Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ayuha alaxbaab, meel kastoo aad joogtaanba salaan qaali ah. Maanta waxaan idiin wadaa fariin muhiim ah. Fariintaasi waxay xiriir la leedahay caafimaadka. Dhakhaatiirta ha iga raalli ahaadeen, xaalna ha qaateen musbaqan. Walaalayaal, alcaqlu asaliimu fi ljismi asaliim, caqliga fiyoobi wuxuu ku jiraa jirka fiyow. Diinteennana waxay in badan ka hadashay sidii looga hortegi lahaa cudurrada iyo markay kugu dhacaan sidii la isaga daaweyn lahaa, iyo bulshadu guud ahaan siday ugu wada noolaan lahayd nolol caafimaad qabta. Walaalayaal, xilligan aynu joogno, bishan hadda aynu ku jirnay Oktoobar iyo Novembar iyo Novembarba, ama bisha sagaalaad iyo bisha 10aad iyo bisha 11aadba, dadka galbeedka ku nool iyo meelaha qabow dayrtiibaa ka bilaabatay. Dayrtaasna dabaylay wadataa, dabaylahaasna qabow bay wataan. Qabowgaasi sida la isaga ilaaliyo ayaan wax yar inaan idiin sheegan rabaa. Hana warkayga ha dhaliilsanina, khasaare kasoo daal baana ilaa iyo Siberia soo socday. Qabowna wuxuu galo iyo wuxuu gudo waan garanayaa. Annagoo hadda ka hor tahriib ah oo Lubnaan iyo Suuriya dhexdooda tahriib ku ah ayaa ninkiina tahriibinayey ee oo waddadana tusayey wuu dhintay, meeshaasuu ku dhintay. Sidoo kalena nin ila socday oo waxaan garanayaa afarta cukur la gooyey qabow daraaddii. Qabowgu waa khatar, waana cadow. In aan idinkaga digana waa aad aad iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay sameeyaan aroortii marka ay ama shaqo aadayaan ama iskuulaad aadayaan, intay biyo bayl ah oo aad u kulul ku qabaystaan ayay dibadda u baxaan. Arrinkaasi waa khalad, maxaa yeelay biyaha kulul jirkaaday furayaan, meesha xaadda ay ka soo baxda ayaa furmaysa, dabadeedna dibaddaad u bixi, kadibna qabowgii baa ku gelaya. Qabow geedahan ee daadinaya oo kolba midba dhan u luxaya, adigu waxaa weeye waa ku qaadanaya, waana ku gelayaa qabowgu. Marka qabowga in la iska ilaaliyo, see la isaga ilaalinayaa? Waxaad isaga ilaalinaysaa ama habeenkii sii maydho oo aroortiiba ha mayrana. Hadduu un si uun qabays kugu waajibana, biyo qabow ku qabayso. Halkaa waxaa laga soo reebaya dadka kastaroolka iyo dhiikarka iyo cudurrada noocaasa qaba, iyaga xoogay biyaha iska kululeeya, maxaa yeelay stroke inuu wax ku keenaa ay ku keenaan baa laga yaabaa biyaha qabow. Waxaad kalood ku dadaashaa geed kulaylka, sanjabiisha iyo shaaha iyo qorfaha iyo filfisha iyo waxyaabahaas, haddaysan dhibaato kale kugu keenaynin oo laabjeex badan iyo aadan wax lahayn. Iyagana waxyaabahaas inaad qabowga ayay difaacaan. Sidoo kale kalluunka iyo waxyaabahaasna qabowga ayay difaacaan. Waxaad kalood ku dadaashaa staafka, bahalkan la yidhaahdo ee halkan lagu xidho qanjirada ayuu qabowga ugu daran yahay. Gabdhaha naasaha ayuu ka galaa, aad bay khatar u tahay arrintaasi. Xishoodna ma laha wixii danteenna inaan isu sheegno. Marka ragga cukurada iyo adimada ayuu aada ugu daran yahay meelaha qanjidhada ah, gabdhahana naasaha ayuu qabowgu aada oga galaa. Marka ha lagu dadaal staafkaas iyo koofiyada iyo koofiyaha madaxa lagu qaato. Sidoo kale dharka laga hoos xidho, hadday noqon lahayd sarwaalkan jirka ku dhegan iyo funaanadan dheer ee dharka laga hoos xidho, dharka kore laga hoos xidho, jaakadahan waaweyn ee qobtallada ah keligood qabow ma celiyaan. Marka waa inaad wax ka hoos xidhan tahay, waa inaad wax ka hoos xidhan tahay. Gabdhaha gaar ahaaneed waxaan leeyahay, markaad guriga hagaajinaysaan ama ragga keligood noolba ama ragga markaad lafsadooda, rag iyo dumarba, markii guryaha la hagaajinayo, waxaa weeye daaqadaha iska soo horjeeda in la furana qabow baa qofka ku geli kara. Marka arrintaasna ha laga digtoonaado. Fariintaydan waxay ku socotaa gacalkayga ku nool galbeedka iyo meel kastoo uu qabow uu ka jiro. Xilligii qabowgaa lagu jiraa, intaan biyo lagaa miirin ama aadan uusan hergab iyo brokito aysan kugu dhicin, qabowga iska ilaali. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Fariintaana dadka hala gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.